Shirkii koowaad beelweynta Dir ayaa ka qabsoomay aqalka hidiya dhaqanka ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Furitaanka shirkaasi waxaa ka soo qayb galay abagaadayaasha Oromada oo horkacaya abagaadaha guud ee Oromada iyo agaasimaha madaxtooyada ee maamulka Oromiya iyo xubnaha kala duwan ee ka tirsan odayaasha iyo madaxda kala duwan ee beelweynta Dir. Furitaankii shirkaasina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee beelaha Dir, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac.
Anigoo ku hadlaya codka ummadda Direed, waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinayaa walaaladeen Oromiya.
Dhanka kale, xubnaha beelweynta Dir ayaa sheegay inay taageersan yihiin isbeddelka ka dhacay dalkaasi Itoobiya iyo xisbiga uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya.
Xisbigan waxaa weeyaan barta laga go'aaminayo go'aanka dalkan iyo istaraatiijiyadda dalkan lagu hogaaminayo, ta dhaqaale, ta siyaasadeed, meesha lagu go'aaminaya baan fadhinaa.
Dowladdan la baxday xisbiga Barwaaqa Sooranka EPP waa Barwaaqa Sooran, waa hodannimo. Markaas xisbigaasi ninka talada u hayaay fikradda uu soo rogay.
Intii shirkaas socday waxaa lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, qasnajiga iyo xubnaha kala duwan ee ay ka kooban yahay guddiga beelweynta Dir. Waxaana xubnaha shirkaasi sheegeen shirkani ahayn mid siyaasadeed, xubnaha lagu doortayna ay ka shaqayn doonaan isu soo dhoweynta dadka kala duwan ee beelaha Dir. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.